Ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaraya dagaalkii argagixisada ciribtirka Daacish, iyadoo la isla galay goobihii lafdhabarta u ahaa Daacish muddo ay haysteen. Buurihii dushooda ayay ciidamadu kusii qulqulayaan, taasoo ka dhigan Daacish inay jabtay. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa guulaha ciidanka Puntland ay ka gaareen ciribtirka Daacish. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu sidaa, Soomaaliyay, wax inaad fahamtaana muhiim ah. Mar kastoo wax la idiin sheegayo, milicsada hadalka. Hadday Etoobiya rabto bad ganacsi, Eritreyay u doonan lahayd, Jabuutiyay u doonan lahayd, Suudaanay u doonan lahayd. Laakiin Etoobiya sababta ay badda Soomaaliya u rabto qaab ganacsi ma aha, waa saldhig military oo ay doonayso in ay badda cas ku yeelato. Waxay isku dayeysaa dowladdu inay dugdugto. Waxaan arkaya fariin loo soo dhiibay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, ninkii Cali Balcad ahaa, laakiin beeni reed male. Waxaan rabaa been hawaaska ay madaxtooyadu wado ama beenta ay madaxtooyada shacabka u sheegayso la rabo in la maran habaabiyo, maadaama lagu fashilmay arrimihii dibadda, Etoobiya ay ka adkaatay taliskii Xasan Sheekh. Waxaa la rabaa dadkii in jiho kale loo jeediyo, waana sababta aan u rabo in jihada la rabo in shacabka loo jeediyo aan ka qabto oo aan runta u sheego ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu heefan, barnaamijyadayda runta ayaan ku taabtaa. Hadalka ma sarbeebo, luuqad siyaasadeed idinkulama hadlo. Waxaan hadalka u caddeeyaa si cad oo qof walba oo Soomaaliyeed aqoon walbuu leeyahay uu fahmi karo. Hooyada tuulada iga daawanaysa, aabbaha gobolka jooga, kan magaalada jooga, kan qurbaha jooga, qof walba waxay fahmi karto oo cad ayaan dadka Soomaaliyeed la hor imaadaa. Qofna uma aabba yeelo hadduu qalad ku jiro, hadduu xitaa aniga qabiil ahaan ixigo, maxaa yeele Soomaalidu codka qabiilka ama luuqadda qabiilka ay wax ku fahamtaa. Marka anigu cidna qabiil uguma aabba yeelo, wariye ummadda Soomaaliyeed u adeega u dhexeeya ayaan ahay, idaacadeyduna shacabkay u dhexaysaa. Sidaa darteed runtaad iigu imaanaysa. Guulo waaweyn ayay ciidamada maamulka Puntland waxay ka gaareen dagaalkii ciribtirka Daacish, argagixisadii mayalka adkayd. Guulahaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamadu buurihii bay isla galeen, halkii lafdhabarta u ahayd Daacish ayaa la isla joogaa. Si weyn ayaa jab maalmo isku xiga ayay argagixisadu la kulmayaan. Goobihii ugu muhiimsanaa gacanta ayaa looga dhigay. Arrinta Puntland waa ka hadli doonaa, waana faahfaahin doonaa guulahaasi iyo muuqaalka ciidamadii oo buuraha la gelaya Daacish oo meel walba gudaha u gelayaan idinla wadaagi doonaa. Balse inta aanan u gudagelin heshiiska Etoobiya, Soomaaliyay, intaan ila fahma. Hadday Etoobiya rabto deked ganacsi, Jabuutiyay u raadsan lahayd oo kaga dhow halka ay maanta Soomaaliya ka aadayso. Eritreyay u raadsan lahayd, Suudaanay u raadsan lahayd. Laakiin maxay Soomaaliya u danaynaysaa? Waa su-aal jawaabteeda qof walba inuu fahmo aan u baahanahay. Maanta iga qora waxa ay dowladdu qarinaysaan idiin sheegayaa. Dowladdu saldhig military oo badda cas ayuu Xasan Sheekh soo saxiixay. Itoobiyana wallaahi inaysan u baahnayn dekad ganacsi inay Soomaaliya ka hesho. Runta in laisku sheegaa muhiim, warka in la caddeeyo ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeedoo haldha keliya wax loogu sheego ayaa la rabaa in been loo sheego. Marka been in loo sheego oo la yidhaahdo annaga go-aanana cad, lagama yaabo inaan saldhig military siino, wax ka jira malaha. Etoobiya saldhig military ayay Soomaaliya ka rabtaa, kama rabto dekad ay kala soo degto bagaash ama alaabaha qaybahooda kala duwan, kadibna ay Soomaaliya ka kiraysato. Ma rabto, saldhig militariyay rabtaa. Caddaynta koowaad, ciidamada badda oo ay Etoobiya diyaarsatay. Waa dowladee dowladda u ogol saldhig military? Marka ciidamada badda yaa loo diyaariyey? Isweydii. Jabuuti baddeeda maa loo diyaariyey? Ma bad kalaa loo diyaariyey? Maya, badda Soomaaliya loo diyaariyey.
Ciidan badeed dowlad diyaarsatayna yaan laga dhegaysanin taliska guracan ee Xasan Sheekh. Sheekada deked ganacsi waa ka weyn tahay, waa deked saldhig military u noqon doonta ciidamada Etoobiya. Xasanna waa soo seexay. Waxaa loo soo dhiibay marka fariin shacabka in lagu dejiyo la rabo oo aan waxba ka jirin. Ninkii ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa loo soo dhiibay fariintaas. Wuxuu ku muujinayaa, uu leeyahay, nagama suurtowdo inaan Etoobiya saldhig military aynu siino. Annaga waxaan diyaar ula nahay saldhig haba yaraatee annaga ma naloola imaan karo. Deked ganacsiyaan diyaar u nahay oo ay kiraystaan, alaabo kala soo degaan, annaguna aan halkaa ka macaashno oo aan ka faa'iidno. Warkaas marka dadka lagu dejinayaa, wax ka jira haba yaraatee male. Inaad fahamtaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Dhinaca kale waxaan arkaya taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud oo leh, war madaxweyne Farmaajaba afar dekedood uu Etoobiya diyaar ula ahaaye, maxaa lagu haystaa Xasan Sheekh haddii uu dekado ama dekad siinayo Etoobiya? Labada heshiis inaad fahamtaan aan idinka rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo heshiisyada ay galeen waxay noogu wada caddahay sida aan isugu jeedno hadda aniga iyo adiga. Waad aragtaan sidaad aniga igu jeedo ayaa farqiga u dhexeeya uu cad yahay. Madaxweyne Farmaajo Muqdishaa loogu tegay, afar dekedood oon maalgelino ayaan u baahannaha lagu yiri. Wax saldhig military la yidhahda lagalama hadlin. Caddayntana way caddahay, dhowr jeerna halkanaan kusoo bandhigay. Dowlad shisheeyana looma marin, lama dhinac marin sida Xasan Sheekh oo kale, lalama heshiin madaxweyne Somaliland. Straight ayaa Muqdisho loogu tegay. Muqdisho loogu tegay, isla markiiba Muqdisho lagula soo heshiiyey. Muqdishana lagu yiri afar dekedood oo maal gashano. Afartii dekedood baa lagu heshiiyey. Hawsha inta la bilaabi lahayna doorashaa timid, Farmaajo kuma uusan guuleysan. Xasan Sheekh isla markiiba waa la dhinac maray, Muuse Biixiyaa loo tegey, Muuse Biixi baa laga soo dhamaystay. Xasanna wuxuu yidhi, intaad Muuse ka gada laheedeen badda anaaba idinka gadayaba. Waayahay dheen, haddaa adiga naga gadayso, annaga Muuse iyo adiga maxaa sukayna dhaantaan? Heshiiska marka saasuu u dhacay, inaad fahamtaanna waa muhiim. Waayahay, ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii ciribtirka argagixisada Daacish. Meel walba waa laysla galay. 3 maalmood ayaa guuluhu ay isdabajoog yihiin: dhimasho, dhaawac, saldhigyo ama xarumo lagala wareegay Daacish. Waxaa kaloo weliba lagu sii raad joogaa intii harsanayd ee xarumaha. Buurihii ayaanu arkaynay ciidamada Puntland oo saaran dhufaysadii ay markii hore ka dagaalamayeen argagixisada Daacish. Hadda gacanta ciidanka Puntland ayay ku jirtaa, taasoo ka dhigan howlgalkii ugu adkaa oo weliba looga adkaaday argagixisada Daacish. Isku tashi shacab ayuu dagaalkaasi ku salaysan yahay. Jaaliyadii Puntland dal iyo dibadna waa iskaashadeen, waxayna qaateen go'aan cad oo muuqda oo ah in Daacish la iska dulqaado, laguna tashado awood iyo dadka saaxiibka la ah hadda ama dowladaha la shaqaynaya Puntland. Intaasayna ku kalsoon yihiin. Daacish waa laga adkaaday, xarumihii ugu waaweynaa baa laga qabsaday, welina waa lagu raad joogaa, waa lasii bacsanayaa. Ciidamaduna buuraha ayay ka baadagoobayaan Daacish oo ku dhumaalaysanaysa halkaa. Saldhigyadii ugu waaweynaa waa laga qabsaday, xaruntii kaydkii raashinka gacanta looga dhigay, si lamida xarun kayd hub uu u yiilayaa la qabsaday. Waxaa la fashiliyey qaraxyo ay doonayeen in ay droniska ay ku soo xiraan, kadibna ay ku qarxiyaan ciidamada Puntland. Dhammaan qalabkii oo dhan waa lasoo bandhigay, waana lagu sii raajoogaa inta kale hartay in la dhammaystiro argagixisada Daacish. Waxaan leeyahay guliyo gobonimo inta ku faraxsan, inta ku qanacsan Puntland in Daacish ay iska xoreyso, hambalyo. Inta ciil qabto oo aaminsan dagaalkaasi in aan la sheegino, hadday awoodi lahaayeen xitaa ay afkana qaban lahaayeen oo ay noo diidi lahaayeen inaynu dagaalkaasi ummadda ugu bishaarayno. Waxaan leenahay Daacish waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, siyaasadna laguma samayn karo dagaalka ciribtirka argagixisada. Wixii kusoo kordha xaaladda Daacish iyo Puntland waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.